Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhacdadan aan maanta idinla wadaagi doono runtii waa mid aad u layaab badan, waa mid cabsi cabsi ah. Iskaba dhaafi haddaan kuraa ka waran qisadan gebigeedaba waxaa loogu magac daray amaba se loo bixiyey cabsidii magaalada Wichita. Waa magaalo ku taalla dalka Maraykanka oo si nabdoon ayagoo dadku isaga nool yihiin, jawi degan, bilaa buuq. Hal mar la soo galay, dadkiina ay ka yaabeen balaayadan soo gasha ee cabsida ku abuurtay. Muddo isbuuca ayaa gudaha magaaladaasi dembiilayaashana waxay ka geysanayeen dhacdooyin runtii aad u halis badan, midba midka kale ka halis badan yahay. Welibana aan kuugu dare, dhacdada ugu dambeysay waxay ahayd tii ugu argagaxa badnayd. Waxaa la odhan karaa waa ibtilo magaaladaasi hal mar lagu soo dhex tuuray. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ku faahfaahin doonaa dhacdadaasi ee kusoo dhawaada. Intaynu hore ugu soconahe, dhanka like-ta haynu iska dhisno. Like hubi dhanka like-ta, kadibna hore haynu ugu soconno. Dhacdadeena maanta, saaxiibayaal, waxay bilaamatay Disembar 2deedii sanadii 2000, waxaana ka dhacday magaalada Wichita oo ku taala Kansas, dalweynaha America. Haddii aad America ku nooshahay, wagwan martaasaanu kaa salaamaynaa. Waa tahay, wakhtigaasi ayadaa, saaxiibayaal, magaaladaasi waxay ku jirtay xaalad qabooba, wakhti qaboobaaba lagu jiray, dhulku baraf yahay, meel kasta baraf wadhan yahay, dadku wada maryo waaweyn yihiin markay bannaanka u socdaan, dhulku wada cad yahay oo baraf buux dhaafiyey. Sidoo kalena dadku ay ku hawlnaayeen, ay ku mashquulsanaayeen, ku damaashaadayeen, ay ku raaxaysanayeen jawiga Krismaska. Guryahoodii ayay ku mashquulsanaayeen qurxintooda, geedihii Krismaska ayay soo dhiganayeen. Ayagoo haddaba dadkii jawigaasi ay isaga jiraan baa hal mar, hadda hal mar magaaladii waxaa ka dhacday hal la kala xaroodo. Waxaa magaaladii ka bilaabmay dembiyo dil ah oo joogto ah, magaaladiina ku abuuray argagax iyo cabsi joogto ah dadkii ku noolaa. 15-kii bishii Disembar sannadii 2000, habeen jawigu qabow ahaa, saacadduna ahayd 2dii dambe, ayaa booliiska gurmadka degdega waxa soo wacday gabadh. Gabadhan ayaa waxay uga sheekaysay, runtii ay u sheegtay xaalad cabsi cabsi ah. Waxay u sheegtay in la toogtay oo madaxa rasaas laga dhuftay. Waxay tidhi, laba nin ayaa noo soo dhacay anigii asxaabtayda, afar ka mid a asxaabtaydii way dileen, anigana madaxa ayay iga toogteen, xaaladayduna way xun tahay. Iya, qof dhan oo madaxa laga toogtay oo haddana taleefon ku hadlaya, cajiib. Qoftii isla markiiba taleefonka waa ay dhigtay. Taleefonka markay dhigtay kadib, booliiskii waxay xadideen oy ogaadeen goobta ay dhacdadu ka dhacday. Haddaba askarigii ugu horreeyey oo gaadhi wata ayaa masraxii ambabase goobtii uu dembigu ka dhacay soo gaadhay. Ninka askarigaa markii uu meesha soo gaadhay, horta waxau arkay jawigeeda oo degan meesha oo bilaa buuqa. Waxa uuna arkay gaadhi midabkiisu garee yahay oo meel yaal. Dhankii gaadhiga ayuu haddaba u soo dhaqaaqay, asagoo islamar ahaantaana ku jira taxadarkeeda, oo waxa islahaa waxa suuragala dembiiluhu inuu weli eeriyadan aanu ka dheerayn, sababtoo ah sida loo sheegay meesha kiiska ka dhacay waa dil. Gaadhigii markii uu soo gaadhay, ninkii askariga ahaa ayaa waxau arkay afar qof oo meyd ah oo afartuba beerbeer u jiifaan, yacni dhabarkooda uu soo muuqdo. Afartan qof, saddex qof way isku dheganaayeen oo yacni aad baa la isugu dhoweeyey, qofna xoogay waa uu ka yaro durugsanaa. Yacni meeshaas markuu fiiriyey saddexda qof iyo qofka u dhexeeya, hal qof ayaa ka dhex kacay oo meeshaas qof ayaa jiifay. Qofkaasina waxay u badan tahay inuu yahay gabadhii booliiska la soo xidhiidhay, ambabase qof kale ayuu noqon karaa. Meeshii dembibaadhayaashii ayaa soo gaadhay si baadhitaan loogu sameeyo eeriyadaas. Haddaba meeshii markii baadhitaan lagu sameeyey, waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah raadad dad meelahaasi marmaray oo ku istaagay, rasaaso madhan oo ay gumacya ka dhaceen iyo taayarada gawaadhida. Waxaa laga yaabaa caddaymahaasi iyo raadadkaasi la helay inay hadhow soo dhoweeyaan dembiilaha, laakiin dembibaadhayaashu waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan intaanay sheekadu sii fogaan inay dembiilaha soo saaraan, ay qabtaan inta aanay umuuruhu xumaan, dembiiluhuna sii fogaan, dembiye kale oo waaweynna aanu u geysan. Haddaba waa tuma gabadha ka badbaaday dilka, booliiskana la soo xidhiidhay? Gabadhan xaalado amni darteed magaceeda iyo macluumaadkeeda gebi ahaanba waa la qariyey, ayadoo loo baqayay safetygeeda ambabase amnigeeda. Gabadha iyada haddaba markii dhakhtarka loola cararay, intii aanay operation gelin ka hor ambabase xaaladeeda intaan la tacaalin ka hor, waxaa la isku dayay bal in la waraysto. Ayada laftirkeedu waxay doonaysay intaanay dhiman ka hor inay booliiska uga waranto waxyaabihii aragtay iyo xaaladu se u dhaceen, sababtoo ammaanay doonin inay la dhimato waxyaabihii ay aragtay. Waxay tidhi, aniga iyo asxaabtayda oo afar ahayd ayaa waxaanu ku sugnayn guri, halkaas ayaanu isaga baashaalaynay, wakhti isaga qaadanaynay, laakiin laba nin oo hubaysan ayaa hal mar gurigii noogu soo dhacay. Hubkii ayay nagu qabteen, waxaanay nagu amreen inaynaan dhaqdhaqaaqin. Intaasi kadib gebigayagaba waxayna geeyeen ATM, aaladda lacagaha lagala baxo. Waxaana idilkeenba gebigayaga nagu amreen inaynu wax allaaliya wixii lacaga noogaga jiray u soo saarno. Intaasi kadib wayna qaadeen, waxaanayna geeyeen Meel jawigeedu degan yahay, waxaana nagu idhaahdeen jilba jabsada, gebigeennaba jilbaha ayaanu ku istaagnay, qof qof ayaana noo wada toogteen, laakiin anigu weli waa noolahay. Asxaabtaydii kale ayagoo isla markiiba bartii ayay ku nafbaxeen. Nimankiina intaa markay sameeyeen meesha ayaa isaga dhaqaaqeen, ayagoo anigana iiga tegey meyd ahaan. Waxaanay dembibaadhayaasha la wadaagtay magacyada dhibanayaashii shakhsiyaadkii la dilay. Waxay kala ahaayeen Jason oo da'diisu wakhtigaasi ahayd 26 sano, ahaana nin macallin ah, tababare dhanka kubadda gacanta ee basketballkana ahaa, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Brad oo wakhtigaasi da'diisu ahayd 27 sano, waxa uuna ka shaqayn jiray shirkad. Gabadhanna waxaa lagu magacaaba Heather Milon, da'deedu wakhtigaasi waxay ahayd 25 sano, waxaana sidoo kale ayaadna ahayd macalimad dugsi hoose wax ka barta. Iyo sidoo kale ninka ugu dambeeya oo lagu magacaabo Aaron, ahaa isaguna nin macalima. Sida meeshaasi ka muuqata, dhammaan afartaasi xubnood ay soo xustay waxay ahaayeen shakhsiyaad hadafyo kala duwan nolosha ka lahaa, aadna u dadaali jiray, yacni dad shaqaysta ayay ahaayeen, shaqooyinka ugu wanaagsan ayaanay dadweynaha u hayeen. Dembibaadhayaashii ayaa waxay ku yidhahdeen haddaba gabadhii, "Bal inoo sifee qaabkay dembiilayaashu u ekaayeen." Haddaba dembiilayaashii gabadhan waxay ku sifaysay inay ahaayeen laba nin oo madmadow oo u muuqday inay ahaayeen African American. Waxay u sifaysay oo uga warantay qaabka ay u ekaayeen, timahooda, dharkay xidhnaayeen, dhararkooda. Isla markiiba markay intaasi uga warantay, dembibaadhayaashii automatic kiiskan waxay ku xidheen amabase ay ku soo qabteen laba kiisoo hore oo isla isbuucaasi gudihiisa uun dhacday, kana dhacday welibana isla magaaladaas. Bal hadda xoogay taariikhda dib haynu u celinno 6 maalmood ka hor intaanu dembigaasi dhicin. Siiba dib haynu ugu noqono taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 8deeda sannadii 2000. Maalintaasi ayada ah dhacdo runtii aad u cajaayib badan ayaa dhacday. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Andrew, da'diisuna wakhtigaasi ayada ah ahayd 23 sano, ahaana ciyaartooy kubadda cagta ciyaara. Haddaba masiibada maalintaasi dhacday ayaa waxay tahay Andrew oo meel dukaana ka soo baxay, doonaya inuu gaadhigiisii fuulo, baa hal mar waxaa ku soo baxay laba nin oo hubaysan. Ismaani waalwaalin raggaasi, nimankaas oo dabagal ku hayay ayuunbaa hal mar markuu gaadhiga fuulis yidhi bastooladaha ku qabtay, kuna yidhi, "Ha dhaqdhaqaaqin, keliya samee waxaanu kuu diro, gaadhiga fuul." Gaadhigiiba fuulay, deetana ayaguna sidaas la mid a gaadhigii ayay ka daba fuuleen, waxaana ku yidhahdeen, "Dhaqaaq." Waxay ku amreen inuu geeyo meel ATM oo lacagaha lagala baxo. Lacag cadadeedu ay aad u badan tahay ayay ku amreen inuu soo saaro. Waa uu soo saaray. ATM-yo kala duwan ayay geeyeen, lacagna waa uu ka dhargiyey. Waxaanu maalintaasi u soo saaray xaddiga ugu badan ee maalinlaha loo ogol yahay macmiilku inuu lacag la soo baxo. Yacni waa ay kasoo wada saaran lahaayeen, laakiin dee ATM-ka ayaa diiday intaa ka badan in lacagaha lagala baxo oo limitkii ayuu gaadhay. Intaasi kadib ninkii ayaa waxay ku amreen inuu magaalada ka bixiyo oo meel bannaana la tago. Intaasi kadib waxay nimankani sameeyeen, gaadhigii ayay horta taayirada ka toogteen marka hore, deetana asaga ayay toogteen oo dileen, bartiina way ka baxsadeen. Asaga horta way toogteen, laakiin ujeedka ay u toogteen ma aqaan, ma inay dilaan ay ka takhalusaan ayay ahayd ujeedkoodu oo deetana tiisi ayaana dhammaan oo wuu noolaaday, mise inay dhaawacaan bay doonayeen? Adigu maanu dhiman, laakiin dhaawac culus ayuu ahaa waqtigaas ayada ah. Dembibaadhayaashiina markay meeshii soo gaadheen, gaadhigii ayay xidheen ereyadii yacni uu gaadhigu yaalay si ay caddayn uga baadhaan, si nimankaasi tuugada ah gacanta loogu soo dhigo. Haddaba dembibaadhayaashii waxaa runtii waqtigaasi ka yaabisay taagtikada ay nimankani tuugada ay ciyaareen. Waa noocii u horreeyey oo arkaan tuugo qaabkaasi u dhaqmaysa, dadka ku qasbaysa inay ATM-yada lacagaha uga soo saaraan, kadibna dilaysa. Waa dhacdo ku cusub oo uguba. Sidoo kale ninkani lagu magacaabo Andrew, markii ay nimankii ka wareysteen dembibaadhayaashu ay ku dhaahdeen, "Bal qaabkay u ekaayeen noo sifee," waxa uu ugu jawaabay waxay ahaayeen laba nin oo madow ah una eeg African American qaabkooda markuu fiiriyey. Yacni tabtii ay gabadhii u sifaysay ayuu asaguna sidoo kale u sifeeyey nimankaas. Wiilkaasi dhacdadii qabsatay maalmo yaruun kadib, yacni 3 maalmood uun ka hor dilkii weynaa ee loo geystay gabadhii badbaaday asxaabteeda, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 12aad sanadii 2000, dhacdo kale oo midda ninkani qabsatay, ninkana lagu magacaabo Andrew, dhacdada qabsatay mid ka weyn kala halis badan ayaa dhacday maalintaas. Dhacdadaasina sidoo kale waxay ka dhacday isla gudaha magaaladaas. Naag lagu magacaabo Aan, dacdaduna wakhtigaasay ahayd 55 sano, kana shaqayn jirta meel office ah oo welibana ahayd xisaabiye. Waa qof dumar ah, aad u dabeecad fiican, dadku ay jeclaayeen, asxaabteedu ay aad u jeclaayeen deganaanteeda iyo dabeecad wanaageeda, ayaa maalintaasi balaaya qabsatay. Ayadoo shaqadeedii maalinle ka soo rawaxday oo gaadhigeedii wadata oo soo socota ayaa waxay aragtay Gaadhi runtii daba socda. Gaadhigan way ka shakiday. Xawaarahay ku socoto ayuu ku socdaa. Haddii ay xoog u socoto, xoog buu gaadhigana u socdaa. Hadday aayar socoto, aayar buu u socdaa. Way yaabtay. Haddaba say u socotay baa waxaa la soo gaadhay gurigeedii, waanay soo kala leexatay si ay gurigeedii u soo gasho, laakiin gaadhigii daba socday asna sidoo kale waa uu ka soo daba leexday. Isla markiibana nin ayaa gaadhigii ka soo degay, waxauna soo ag istaagay daaqadeedii gaadhiga. Kadibna muraayaddii gaadhiga ayaa yara gaabisay, balse oo la hadasho waxa dhacay weydiiso. Balse ninkii ayaa isla markiiba waxa uu ku qabtay baastoolad, kuna yidhi amabase ku amray in ay lacag siiso, yacni lacag waxaad haysidba soo saar ayuu ku yidhi. Laakiin waxay isku dayday inay baxsato. Gaadhigii ayaa reebs gelisay, dibdib ayay oola carartay, ayadoo u haysatay go'aankaasi inuu yahay ka ugu macquulsan ee saxda ah. Laakiin ninkii baastoolada ku hayay waa uu ku sii daayey, yacni waa uu ku dhuftay. Deetana waxay ku dul dhacday hoonkii gaadhiga. Gaadhigii ayaana dhawaaqay oo dheer yidhi. Nimankiina meesha ayay isaga carareen. Dhawaqii gaadhiga hoonkiisa ayaa waxaa ku soo baxay jaarkii iyo dee rasaastii meesha ka dhacday. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Runtii xaaladeeduna aad ayay u xumayd, laakiin wakhtigaasi ayada ah way hadli karaysay, awoodna way u yeelatay inay u sifayso dembiilayaashu noocay ahaayeen iyo qaabka ay ula dhaqmeen. Waxay tidhi nimankaasi waxay u ekaayeen African American, waxay ahaayeen laba nin oo madow ah. Lacag ayaana iga codsadeen, anna saas ayaan sameeyey, laakiin ninkii waa u toogtay. Bismillah, war maxay ahayd nimankan madmadow ee magaalada soo galay ee yaabka badan? Dhacdooyinkii ayaa haddaba magaalada qabsaday. Niman madow ah oo dadka ku khasbaya inay lacaga keen ku yidhaahdaan, ATM geynaya, dadka tooganaya oon ka tegayn. Runtii magaaladii cabsi ayaa soo food saartay. Dhaqamo noocaasi oo kalena hore loogama aqoon. Heer dadkii magaalada ku noolaa waxay gaadheen qof madow ah hadduu ka soo horbaxo ay dib u noqdaan, ayagoo ka cabsanaya inuu ka mid yahay kuwii dadka dilaya ee lacaga ka qaadanayay. Dadkii caadiga ah ee wanaagsanaa ee madowga ahaa laftirkooda ayaa xaaladii ku xumaatay markay arkeen dadkii oo ka wada cabsanaya oo ka baqaya. Laakiin saaxiibayaal, xaaladdu ma sahlana. Xaalad adag ayaa booliiska hortaagan. Arrintanna hadday sida ugu dhaqsiyaha badan wax ooga qaban waayaan, xaaladdu sidan way kasii fool xumaan, sababtoo ah mar markay sii dambeysa xaaladdan way sii fool xumaanaysaa. Oo tusaale ahaan dhacdada u dambeysa ee dhacday, dee afar qof ayaa naftoodii ku waayey. Si kasta ahaato, gabadhii keliya ta ahayd ee teedii aana dhammaana dilka ka badbaaday ee saaxiibadeed laakiin la dilay ayaa dembibaadhayaasha waxay oga sheekaysay macluumaad dheeriya, macluumaad runtii aad u layaab badan oo ku saabsan say wax u dhaceen iyo qaabka ay xaaladaasi foosha xuni ku bilaabmatay. Waxay tidhi maalinta ay dhacdadaasi dhici doonto, waa taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii Disembar sanadii 2000, hal maalin ka hor oo ku beegnayd maalin Khamiisa, waa 14-ka Disembar amabase 14-ta Disembar isla halkiione. Waxay tidhi maalintaasi waxay ahayd maalin jawigeedu degan yahay, maalin qabow. Horta nimanka lagu kala magacaabo Jason, Aaron iyo Brad waxay ahaayeen saddex nin oo hal meel ku wada nool oo asxaaba. Badanaana ayada iyo saaxiibteed Heather oo ku jirtay kuwii la dilay, waxay tidhi badanaa gurigaasi ay degan yihiin ayaanu ugu tegi jiray, wakhtina aan la soo qaadan jirnay, yacni aynu ku soo wada caweyn jirnay. Labadani dumarka ahina labaduba waxay xidhiidh jacayl la wadaagayeen saddexdaasi nina guriga wada degan laba ka mid a. Waxay tidhi gabadhani badbaaday, Holly baynu odhan. Waxaa tidhi gabadhaasi Holly, habeenkaasi waxaan gurigooda gaadhay, guriga nimankaasi deganaayeen, cabbaaro saacaddu markay ahayd 8-dii habeennimo, anigoo welibana aygaygii wata. Wax yar kadibna gabadhii saaxiibta ee Hazel ayaa iyadna iga daba timid. Halkii ayaanu si wada jir ah wakhti ugu wada qaadanay, ku sheekaysanay, ku caweynay, ilaa mid waliba ay hurda qabatay. Gabadhii saaxiibtay ahayd xagga sare ayaa seexatay, yacni dhanka sare ee guriga, yacni gudaha gurigii qofo meel ayuu seexday, laakiin aniga iyo saaxiibkay oo keliyaata ayaa soo jeednay wakhtigaasi ayada ah oo weli maynaan seexan. Annagu waan iska sheekaysanay oo iska kaftamaynay. Haddaba waxay tidhi habeenkaasi annagoo iska sheekaysanna baa hal mar waxaanu aragnay laydhka dibadda oo shidmay. Laambadda dibadda ku xidhanna inta badan waxay shidantaa oo si automatic isu shidaa marka uu qof hormaro. Waan yaabnay, yaa maanta guriga ku wareegaya? Maxay tahay sababta talo u shidmay? Waxyar kadib albaabkii ayaa la garaacay. Isla markiiba saaxiibkay Aaron ayaa orday, albaabkii ayuu furay, ayadoona u kala fiirsan waxay yihiin, daaqada fiirin, albaabka fiirin, waa ayoo dhan wuu iska furay. Isla markiiba waxay tiri waxaan maqlay buuq iyo qabqab fara badan. Waxaa gudaha la soo geliyay saaxiibkay Aaron oo baastoolad lagu hayo, anigana soo istaagayaa la yidhi. Kadibna waxayna weydiiyeen, guriga yaa kaloo idinla jooga? Waxaa nagu qasbeen inaynu gebi ahaanba dadkii guriga ku sugnaa, shakhsiyaadkii gudaha gurigaasi ku sugnaa ee hurday, aynu mid mid u soo toosino. Hal meel ayaa la sukaayo keenay oo idil ahaanba gebigayagiiba waxay sameeyeen, waxay nagu xareeyeen qol yar. Deetana nimankii waxay bilaabeen inay guriga baadhaan. Annaga qol yar bay nagu soo xidheen. Gurigii ayaa waxay doonayeen wax allaaliyo wixii muhiima ee yaalay inay baadhaan oo ay ka qaataan. Muddadii haddaba gudaha gurigaasi baadhayeen ayaa qolalka gurigaasi qol ka mida waxay ka heleen Fargal bogoskiisa yaraa ku jira, welibana ah fargal qaaliya. Dadkii qolka kusoo xidhan ayaa kusoo laabteen, waxaana ku yidhaahdeen, "Waryahdeen, fargalkan yaa iskale?" Jason ayaa waxau yidhi, "Aniga ayaa iskale." Intaasi kadib Holly waxay ogaatay in uu doonayay ninkan, yacni saaxiibkeed, inuu u sameeyo proposal, yacni kadis inuu u sameeyo. Waxaan malayn marka horena Arol ayaa saaxiibkeed, may saaxiibkeed waa Jason. Jason intaasi kadib waxaa ku yidhi, "Waan ka xumahay, waxaan qorsheynayay in ciidda Christmaska maalinta ay ku beegan tahay aan kadis kuu sameeyo kuna soo bandhigto guur, laakiin masiibadan ayaana qabsatay." Intaasi kadib, saaxiibayaal, maxaa dhacay? Waxaa dhacday nimankii waxay bilaabeen tuugada ahaa, waa laba nin bay ahaayeene, in ay dadkii gebi ahaantoodaba qof waliba ay ku amraan inuu soo saaro kaadhkoodii bankiga, deetana mid mid ay u kaxeeyaan, ay u wadaan, ay u geeyaan ATM-ka, qof walibana ay ku amraan inuu lacago kala soo baxo. Qof baa sii ilaalin, inta kale guriga sii joogtay. Qofna nimankii tuugada ahaa mid ka mid a ayaa kaxayn kuna khasbaya inuu lacago ATM-ka uga soo saaro. Markay haddaba howlgalkaasi soo dhameeyeen, qof walibana ku amreen inuu lacagihiisii bankiga ku jiray uu soo saaro, waxay u suurtageliyay usoo baxayay, ay hawshii lacag ururinta dhameeyeen, waxay bilaabeen haddaba ficil aanay hore u samayn oo runtii aad u layaab badan. Labadii dumar ahaa ayay kolba mid waxay samaynayeen intay qol la tagaan waxay u geysanayeen kufsi. Midbaa intan kale sii ilaalinaya, midna gabdhahaasi mid ka mid ayuu kaxayn, kufsi ayuu usoo geysanayaa. Dhowr jeer ayay qaabkaasi ku celceliyeen. Labadii dumar ahaana labadoodaba kufsi bay dhowr jeer ku celceliyeen. Wakhtigaasi saacaddu waa cabaaro 1dii habeennimo. Haddaynu dib ugu noqonno lacagihii ay ka ururiyeen dadkaasi, guud ahaan cadadeedu waxay dhannayd $1,800. Yacni lacag sidaasi oo dhan usii buuran maanay ahayn. Arrinta runtii aadka u si layaab ka badan ayaa, saaxiibayaal, waxay tahay wakhtigii gabdhahaasi ay kufsiga u geysanayeen, horta gebi ahaantoodaba waxay ku amreen inay dharka siibaan, qaawanana isdhex fadhiyaan. Bismillah, wa nimankan maxay ahaayeen? Intaasi kadib haddaba markii waxay samayn karayaan sameeyeen, lacagtii ay qaadan karayeen qaateen, wixii ay ku samayn karayeen dumarkaasina ay ku sameeyeen, waxay ku amreen gebi ahaantoodaba in laba gaadhi ay kala fuulaan, laba gaadhi midabkooda uu yahay grey. Mid ka mid a labadaasi gaadhi ninka la yidhaha Jason ayaa iska lahaa. Markaa labadii dembiile ayaa kala raacay labadii gaadhi, waanay isdaba socdeen labada gaadhi. Maadaama labada ninba ay labaduba ay hubaysnaayeen, waxay ku amreen inay gaadhiga kaxeeyaan dadkii dhibanayaasha u ahaa. Markii ay haddaba magaaladii ka soo saareen ayaa waxay ku khasbeen inay istaajiyaan meel bannaana. Gebigoodabana gawaadhidii ayay ka soo dareeriyeen, waxaanay ku amreen ayaga oo qaaqaawen inay jilbaha ku istaagaan, siina jeestaan, yacni xagga dhulka ay u jeestaan. Mid mid ayay deetana intaasi kadib u toogteen. Intaasi kadib dambiilayaashii waxay kaxaysteen Jason gaadhigiisii, bartii ayaanay isaga carareen. Warbal fiiri xaasidnimada iyo xayawaannimada intaasi leh. Dad aan wax dhiba u geysan oy lacagahoodii qaateen ayay haddana naftoodii ay uga tegi waayeen oy laayeen. Waxay leedahay, xataa aniga way toogteen, laakiin meeshii arrin runtii mucjisa oo aad u layaab badan ayaa ka dhacday. Yani waxaa la odhan karaa waa mucjiso rabbaaniya. Gabadhani badbaaday, qaabkay ku badbaaday ayaa waxay tahay, ayagoo inkastoo ay uga tegeen dee meyd ahaan, laakiin qaabkayada ku badbaaday ayaa waxay ahayd, waxay tidhi, maadaama ayna sii jeediyeen, jilbahana ay noo istaajiyeen, xagga dambena ay naga toogteen, anigu madaxa waxaa ku xidhnaa been, yacni waxaan idin muuqda, laakiin beenkan waxa uu ka samaysnaa macdan. Waxaanay arrintaasi keentay in xabaddii ay ugu dhufteen aanay aad ii waxyeelayn. Wax way yeeshay, dhaawac way gaadhisay welibana culus, laakiin waxyeeladeedu way ka sahlanayd saaxiibadeed oo ayagu markiiba bartaasi ku nafbaxay. Yacni rasaastu way dhaawacday, laakiin gudaha maskaxdeeda umaana gelin. Waxaa jira haddaba dabiilayaashii markay naga dhaqaaqeen, waxaan awoodayda isugu geeyey, anigu waa Holly baa hadlaysa, waxaan awoodayda isugu geeyey inaan sare istaago. Waxaan isku dayay saaxiibaday inaan fiiriyo kooda nool. Mid walba waan taataabtay, laakiin waxay u muuqatay inay already naf baxeen. Intay nafta ku jirtay waxaan isku dayay saaxiibkay Jason, waa saaxiibkeydii qaaliga ahaa, qorshaynayay inuu proposal u sameeyo, uu guuri soo bandhigto ciidda Christmaska, oo halkaa horteeda ku dhiig baxaya. Runtii way qaracantay. Waxay isku dayday inay dhiiggaasi joojiso, ay maro ku qaqabato, laakiin waxbay u tari weyday. Waxaanay dareentay in haddii meeshaasi ay sii joogto, ayaduna sidoo kale ay naf bixi doonto. Waxay tidhi, hareeraha ayaan fiiriyey, waxaan sheeda ka arkay iftiin, yacni iftiin sida waxyaabaha Christmaska oo kale ah ayaan sheeda ka arkay. Waxaana go'aan ku gaadhay inaan u dhaqaaqo jihada iftiinkaasi, wax waliba ha igu qaadatee. Way socotay, barafkaasi qabow ayay dhex lugaysay, laakiin ayadoo socota waxa ka soo horbaxay silig, balse siliga.
Gaasi laftirkiisa umaana joojin oo way ka gudubtay. Waxay sii lugaysay cabbaar ilaa 2 kilomitir ilaa ay ka gaadhay meeshii iftiinka, waxaanay noqotay meeshaasi guryo. Guryihii mid ka mid a ayaa haddaba ku garaacday, waana laga furay. Waxaanay tidhi: "Bal horta gudaha guriga geliya, saaxiibaday ayaa la laayay, aniga keliyata ayaa ka nool, inaan idiin warrama ayaan doonaya. Soo gal," baa lagu yidhi. Dadkii gudaha gurigaasi ku sugnaa waxay isku dayeen inay caawiyaan, dhiig joojin ay ku sameeyaan, deetana booliiska ay la xidhiidhaan kuna wargeliyaan waxa dhacay. Laakiin ayada ayaa taleefanka ka qaaday, afkeedana ugu warantay booliiska wixii meeshaasi ka dhacay. Bilowgii hore markii albaabka ku garaacaysay dadka waxay ku tidhi: "Xaaladaydu ma sahlana, laakiin arrin ayaan doonayaa inaan idinla wadaago intaanan dhiman ka hor." Marka ayadu waxay aaminsaneyd wakhti walba inay dhiman karto. Intaanay dhiman inay dadka uga waranto ayay doonaysay, si dembiilayaashaasi loo baadi goobo oo gacanta loogu soo wada dhigo. Haddaba waxay nasiib u yeelatay inay booliiskii afkeeda ayada uga waranto waxay indhaheeda ku aragtay iyo wixii dhacayba ayada oo kooban. Laakiin dembiilayaashii maanay filayn in shakhsiyaadkii ay dhibta intaa lagu geysteen qof ka mida uu noolaan doono, welibana uu boliisku wargelin doono ugana warrami doono wixii ay ku sameeyeen. Iyagu waxay islahayn khalaas waa wadalayseen. Markiiba booliiskii oo yaacaya ayaa meeshii soo gaadhay, waxaana bilaabeen howlgal deg deg ah oo dembiilayaashaasi lagu baadigoobayo, sababtoo ah waxay dareensanayaan nimankaasi in dilku agtooda uu caadi ka yahay, wakhti walbana ay geysan karaan dilal kaloo aad u halis badan. Gabadhii ayaa deetana waxay uga warbixisay, ay u sheegtay wakhtigaasi ayada ah inay dembiilayaashu ay kaxaysteen, ay qaateen gaadhigii uu saaxiibkeed Jason iska lahaa. Waxay u sheegtay gaadhigaasi midabkiisa, nooca iyo wuxuu ahaa, qaabku ahaa ayay uga sheekaysay. Waxauna ahaa dunta keliyaata ee dembiilayaasha lagu baadigoobi karo, lagu soo qaban karo waqti xaadirkaas. Baadhitaan guud ayaa isla markiiba magaaladii ka bilaabmay lagu baadigoobayo gaadhigaasi. Waxaa lagu soo ururay gurigii uu dembigaasi ka dhacay. Cidda kusoo ururaysa waa booliiskiiye. Haddana dembibaadhayaashii markay gudaha u galeen gurigaasi, sameeyeenna baadhitaan, waxay ogaadeen in horta wax allaaliya wixii qiimo lahaa tuugadaasi ay gurigaasi ka baadheen oo ka qaateen. Welibana waxay ogaadeen in tuugadu markii dhibanayaasha ay qaadeen, bannaanka ay ku soo dileen, ay dib ugu soo laabteen gurigii si mar kale ay waxyaabo muhiima ay uga baadhbaadhaan. Markii hore guriga way baadheen gebigiisaba, gaadhiga ay waxay ku qaadan karay ku qaateen, dadkii bay soo laayeen, gurigii kusoo laabteen, haddana way baadheen gurigii si ay uga qaataan wax allaale wixii qiimo leh. Welibana kaaga sii darane, aygii ay gabadhii Holly wadatay asaga laftirkiisa maanay dayna, barti ayay ku dileen, gudaha gurigii ayay kusoo dileen. Meelaha dee waxay yidhahdeen arbuu kan laftirkiisu hadlaawna sheegaa, asaga laftirkiisa kamaana tegine way toogteen aygii miskiinka ahaa. Haddaba dembibaadhayaashii markii ay gudaha gurigaasi baadhitaan ku sameeyeen oo ay soo dhameeyeen, ayagoo soo socda ayaa waxaa la hadashay gabadhii la dilay ee Hazel hooyadeed. Waxaanay ku tidhi: "Gabadhaydii ma nooshahay?" Waxaana u sheegeen inaanay nooleen, ay dhimatay. Sidoo kale waxay weydiisay ninka lagu magacaabo Aro ma nool yahay. Waxay sidoo kale u sheegeen: "Waa ka xunnahay, asaga laftirkiisu waa u dhintay." Haddaba dembibaadhayaasha waxay ciin bideen dhanka warbaahinta oo iyada laftirkeedu waxaan qaltaagisay, doonaysana inay arrintan aad uga hadasho. Booliiskii haddaba waxay shacabka u sheegeen in wakhtigii u dambeysay dembiilayaashu ay wateen gaadhi noocaas oo midabkaas oo saasa. Haddii aad aragtaan, fadlan nala soo socodsiiya. Nimankaasi waxay dileen afar qof. Sidoo kale dembibaadhayaashii waxay warbaahinta la wadaageen waxyaabaha gurigii laga xaday, sida TV-yo, fargal qaaliya iyo waxyaabo badan oo electronics oo gurigaasi ka maqnaa. Cajiib, xaaladii way xumaatay. Shacabkii qayladhaan ayaa ka dhex bilaabmatay, cabsi baa soo food saartay. Niman manaxayaala dadka laynaya ayaa magaaladii soo galay. Dadweynihii waa yaaban yahay. Ilaa maalin maalmaha ka mid a shakhsi ka mid a dadweynihii magaaladaasi ku noolaa uu arkay gaadhigii ay dembibaadhayaashu ay ka sheekaynayeen ay sifeeyeen. Isla markiiba police stationkii ugu dhowaa ayuu yimi, waxauna la wadaagay oo u sheegay inuu arkay, og yahayna meesha uu gaadhigaasi yaallo. Gaadhigaasi waxau ahaa, sida la aaminsan yahay, dunta ugu macquulsan ee lagu tix raaci karo dembiilayaasha. Haddaba meeshii uu u sheegay ninkii in uu gaadhiga ku arkay ayaa waxaa soo gaadhay boliis aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa 80-ka, ilaa 86 ayay gaadhiyeen. Meeshii markay soo gaadheen, gaadhigii ay fiiriyeen, gaadhigu waaba isagii laftirkiisa markay u fiirsadeen. Laakiin guryuhu way badan yihiin, ilaa hadda ma sheegi karaan oo ma garanayaan guriga ay ku sugan yihiin dadkii gaadhigaasi watay. Laakiin dadkii guryahaasi deganaa mid ka mid a ayaa waxa uu u sheegay booliiska in uu nin mid ka mid a guryahaasi soo gelaya uu ka codsaday TV inuu la qabto oo gudaha gurigaasi la geliyo.
Gurigii ayaa haddaba soo abbaareen, albaabkii ayaa haddaba garaaceen. Albaabkii markay garaaceen, gabadh ayaa haddaba albaabkii xoogay yara furtay. Albaabku weli silsiladii albaabka ayaa hoosta kaga xidhan oo ma wada furna, laakiin booliiskii waxay awood u yeesheen in intaasi yara furantay gudaha guriga ay ka arkaan. Waxaanay arkeen TV-yo iyo qalab aad u fara badan oo electronics ah oo gudaha gurigaasi yaalay, yacni sidii in hadda gurigaasi la soo degay oo kale. Isla markiiba qaar ka mida booliiska ayaa waxay soo istaageen dhanka balakoonka ee guriga, daaqadii ayaanay ka fiiriyeen gudaha gurigaasi. Ninkii askariga ee gudaha gurigaasi fiirinayay ayaa waxau arkay mid ka mida dembiilayaashii, laakiin dembiilihii laftirkiisu waxau arkay in la arkay, waxauna isku dayay inuu baxsado, laakiin booliiskii ayaa markiiba albaabka jebiyey, gacanta ayaanay ku dhigeen. Booliiskii isla markiiba ninkaasi dembiilaha ah jeebkiisii waxay ka soo saareen credit card uu iska leeyahay mid ka mid a nimankii la dilay, waa Jason ninka lagu magacaabo. Ninkii asaga horta gacanta ayaa lagu dhigay, gaadhiga ayaana la saartay, gabadhii ayaana lala hadhay oo la yidhi: "Horta adu yaa tahay? Gurigaasi maxaad ka dhex qabanaysaa? Ninkan waaba dembiile." Waxay u sheegtay in ninkaa ay gacanta ku dhigeen uu yahay saaxiibkeed. Waxay ku yidhahdeen: "Haddaba habeen hore saaxiibkaa meesha ku maqnaa miyaad garanaysaa? Yaase la socday?" Waxay ku tidhi: "Saaxiibkii habeen hore waxaa la socday walaalkii oo lagu magacaabo Johnson." Haatan booliiskii waxay gacanta ku hayeen dembiilayaashii mid ka mid ah, laakiin waa uu hadli waayey oo waxau ku yidhi: "Anigu waxaan doonayaa lawyer, lawyer hortiina hadal hayga sugina." Si kasta ahaato, haatan horta dembiilayaashii mid ka mid a gacanta ayaa lagu hayaa, laakiin ilaa haatan mid baa maqan, waxaana khasab oo lagama maarmaana in sida ugu dhaqsiyaha badan dembiilaha kalena gacanta loogu soo dhigo intaanu magaalada ka cararin ka hor. Ilaa haatan saacado ayaa kasoo wareegay dilalkii ay nimankani geysteen, waxaana la doonayaa in hore loo soo qaqabto. Haddaba dhacdo kaloo cajiib ayaa dhacday. Shacabku markay gacanta isqabsadaan lana shaqeeyaan booliiska, dembiilayaashu kuma dhex dhuuman karaan. Waxaa dhacday saacado yaruun kadib, gabadh gurigooda isaga sugnayd ayaa waxaa soo booqday wiil ay muddo isbuuca un is yaqaaneen oo maalinimadaasi ku yidhi: "Haha, waxaan doonayna kasoo yargaadho maadaama daanu isbaranay." Markaa TV-ga ayay iska wada daawanayeen ayada iyo hooyadeed iyo wiilkaas, laakiin kadis TV-ga ayagoo daawanaya ayay warbaahintii waxay ka arkeen, amabase gabadhii ay ka aragtay ninkan walaalkii. Waxaanay ku tiri: "Wareedhe, ninkan laga warramaya shaashada nooga muuqda maanu ahayn ninkii walaalkaa ee maalmo ka hor aad wada socoteen?" Deetana ninkii ayaa isku yara dhex yaacay, waxauna isku dayay inuu su-aashii jawaabteeda isdhaafiyo. Islaantii ayaa shakiday markay dhegaysatay sheekada dhex maraysa gabadheeda iyo ninkan. Aad ayay uga shakido, waxay tiri: "Armoo ninkan laftirkiisu dembiga uu kula jiraa, maadaama warbaahintana laga lahaa nin ayaa maqan?" Waxaa isku dayday haddaba surwaal uu ninkan lahaa oo iska bixiyo meel dhigay inay soo saarto, ayadoo islamar ahaantaana ka baadhaysay baastoolad iyo wax hub noocaasa, laakiin waxay ugu tagtay ninkani surwaalkiisa fargal. Warbaahintana waxay ka maqashay waxyaabihii la xaday in uu fargal ka mid yahay. Isla markiiba maamadii go'aan bay qaadatay. Waxay ku tidhi: "Jaarka ayaan yara gaadhayaa, TV-ga iska sii daawada." Laakiin isla markiiba booliiska ayaa la xidhiidhay. Booliiskii oo yaacaya ayaa gurigii soo gaadhay, laakiin ninkii waa u arkay. Waxauna isku dayay inuu ka baxsado booliiska, laakiin ninkii askariga ahaa waa uu ka dheerayn waayey. Askarigu waa orod badnaa, ninkan waa uu daba ortay, tunka ayaanu soo qabtay. Haatan sidaa waxaa lagu hayaa labadii nin ee dembiilayaasha ahaa, waa sida la aaminsan yahay. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, maxay tahay sababta ku kalifi karta wiilashan da'da yar ee dhalinyarta inay sidaasi oo dhan u xumaadaan, sidaasi oo dhan ay bilaa dareen u noqdaan? Haddaba bal xoogay arrinta wiilashan haynu ka yara warbixino. Wiilashan arrintoodu waxay ka bilaabmaysaa magaalada lagu magacaabo Dodge City. Ninka lagu magacaabo Reginald Card waxa uu dhashay sanadii 1977-kii. Xagga walaalkiisa ka yar ee dembigan ku weelinayay lagu magacaabo Jonathan Card, dhashayna sanadii 1980-kii. Labadani wiil ayaa haddaba waxay ku barbaareen magaaladaasi lagu magacaabo Dodge City. Haddaba magaaladan ayaa 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii waxay ka mid ahayd, amabase ay kow ka ahayd baa la odhan karaa, magaalooyinka dembiyada ugu badan ee ugu waaweyn ay ka dhacaan. Waa dembiyada dilka ah, dembiyada dilka ah ee ugu halista badan ay ka dhacaan guud ahaanba dalka Maraykanka. Marba marka kasii dambaysana waxay ahayd magaalo xaaladeedu sii xumaanaysay, dilalkuna ay ku sii badanayeen. Yacni waxaa la odhan karaa waa magaalo ay adag tahay in lagu barbaariyo ubad mustaqbal laga rabo oo mustaqbal leh. Labadani wiil ayaa haddaba waxay ku barbaareen magaalada noocaasiya. Sidoo kalena waxaa dhalay aabbe iyo hooyo nolosha ka dhacsan oo khamrada aad u cabbi jiray, aadna u dagaal badnaa oo islayn jiray. Yacni waxay ka dhasheen baa la odhan karaa qoys kala tagtagsan oo wanaagsanayn. Taasi ayaa u horseeday labadani wiil in ay ayaguna sidaasi la mid ah ay nolosha ka dhacaan, ay noqdaan dad xunxun Oo bilaa qalbi iyo bilaa naxariisa. Labadan wiil runtii horta xaaladda ay kusoo koreen waxay ahayd xaalad aad u qadhaadh badan, aad u xun, aad u xanuun badan. Waalidiintooduna aad ayay u garaaci jireen. Noloshoodu se ugu xumayd labadaasi wiil, heer waxay gaadheen wiilka weyn ee lagu magacaabo Richard, da'diisu ayadoo tahay 7 sano keliyata, uu damco isku dayo inuu nafta isdhaafiyo, u isdilo. Yacni nolosha way ka quusteen baa la odhan karaa labadaasi wiil, waxaana dareemeen inaanay dunida ku noolayn shakhsi jecel, dadka oo dhani ay wada necab yihiin. Marka dadka oo dhan waxay wada qaadeenba cuqdad nafsiya. Labadani wiil waxay ahaayeen horta laba wiil oo walaal ah oo gacanta is haysta, dembigana si wada jira u geysta. Waxaanay aaminsanaayeen in si ay wax u helaan, lacag u helaan, inaanay mushkiladu arag haddii ay dhibaatooyin geystaan, marba haddii ay ka faa'iidayaan wax ka helayaan. Jonathan asagu mar waliba wuxuu ahaa gacanyarada walaalkii, amarka walaalkiisa ka weyna mar waliba waa u qaadan jiray. Hadday wax soo wada dhacaan, hadday daroogo ka wada ganacsadaan, wax waliba si wada jira ayay u samayn jireen. Marka walaalkii mar waliba horta waxuu ahaa isagu saaxiibulxabsi, waa la qabtaa, waa la xidhaa, waa la soo daayaa. Tusaale ahaan, mar waxaa lagu qabanayaa isagoo daroogo ka ganacsanaya, mar waxaa lagu qabanayaa isagoo qof lacag ka xaday, mar waxaa lagu qabanayaa, yacni waxuu ahaaba qof la qabto, la xidho, marka uu soo baxana sidaas lamid ah haddana dembiye geysta, la qabto, la xidho. Walaalkiina intaasi waxa uu sugi jiray walaalkii intuu xabsiga ka soo baxayo, si hadhow markuu xabsiga ka soo baxo ay wada shaqaystaan, ay wada dhiiqaystaan, ay dembigii wada galaan. Laakiin mar waliba madaxa mashaakilku waxuu ahaa walaalkiisa weyn. Laakiin muddo kadib taagtikadoodii lacag samaynta way bedeleen, oo dembiyadu mar markasi dambeysa way la sii sahlanaanayeen. Markii hore waxbay xadi jireen, daroogooyin bay ka ganacsan jireen, waxyaabo noocaasi ah. Laakiin muddo kadib waxay bilaabeen inay dadka dhacaan, ayagoo islamar ahaantana u adeegsanaya hub. Yacni qofka bastoolad u qabanayaan, isbaar bay ku odhanayaan waxay sidkeen. Sheeko noocaasi ah ayay bilaabeen ilaa ay dib ka fool xumaatay arrintii, meel xun la gaadhay. Haddaba sanadkii 2000 labadan qof waxay noqdeen dhalinyar, laba nin oo waaweyn bay noqdeen. Wiilka weyn waxa waqtigaasi ayada ah 22 jir, xagga ka yarna da'diisu waqtigaasi ahayd 20 sano. Haddaba nimankani waqtigaasi ayadaa way fikireen, waxay idhahdeen: "Wanu magaalada horta waa shiid gebigeeduba, dadka waxba lagama helayo." Waxay maskaxda wareejiyaanba, waxay isla meel dhigeen, ay ku wada heshiiyeen inay u safraan magaalo laga magacaabo Wichita, ayagoo isla mar ahaantaana aaminsanaa in magaaladaasi ay ku nool yihiin dad lacagley ah oy noloshu isugu toostay. Waxay idhahdeen: "Waniyo magaaladaasaynu tegi, dadkaynu baadhan, waanu iska soo noqon deetana." Magaaladii ayay haddaba wada tegeen, ayagoo isla mar ahaantaana mar waliba ay arkaanba gaadho qurux badan ay u arkaan inuu wato shakhsi lacag leh oo hantiilaah, ay dabagalaan, isla mar ahaantaana ay baadhaan. Shakhsiyaadkii haddaba ay baadheen waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaabo Ana. Waa gabadhii ay dabagaleen. Gabadhan waxay leedahay labadaasi nin mid ka mid ah ayaa intaana dhacdadani qabsan ka hor isbarannay. Sababta isugu barteenna waxay ahayd un inay dabagalaan bay doonayaan, ay baadhaan, isla mar ahaantaana ay dee ka takhalusaan, sababtoo ah nimankani inay qofka dilaan hadday u baahdaan wax mushkiladu maan arkayn. Gabadha lagu magacaabo Ana, nasiib darro, nimankaasi markii lasoo qabtay dhowr maalmood kadib horta way dhimatay iyadu, waxaana u dhimatay dhaawacii cuslaa ay soo gaadhsiiyeen. Cadaymihii haddaba dembibaarayaashu ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka mid ahaa dee basooladii oo ninkaasi watay, waxaana soo baxday rasaasaha dembiyadaasi waaweyn lagu geystay gebigooduba inay isku wada nooc ahaayeen, isla bastooladaas ay ka baxeen. Yacni cadaymaha dembibaarayaashu gacanta ku dhigeen waxay ahaayeen cadaymo ku filan oo muujinaya inay nimankani ka dambeeyeen oo dembiyadaasi geysteen. Laakiin ayagu afka way kala qaadi waayeen oo way caddaysan waayeen oo way diideen inay qirtaan haba yaraatee dembigaasi inay geysteen, inay dilal geysteen, kufsiyo iyo taxaddi geysteen, lacago xadeen. Waxaasi oo dhan way ku caddaadeen. Maxkamadayntoodu haddaba waxay bilaamatay Oktoobar 7deedii sanadii 2002, waxaana maalintii la maxkamadeynayay wejigooda ka muuqday labadaasi nin inaanay ka xumayn dembiyada ay geysteen, siiba wiilka weyn uu iska dhoola cadeynayo, iska faraxsanaa oo kaba qasnayn. Xagga ka yar xoogay laga yar dareemayay inuu ka xumaa, laakiin wiilka weyn asagu waa iska dhoola cadeynayaba, kamaba qasnayn asaga. Labadan wiil ee walaalada ah dembiyada ay geysteen runtii waxay ahaayeen kuwo aad u halis badan. Waxaa caddaatay inay toddoba nin dhibanayaal noqdeen, shan ka mida ay dileen, laba ka midana ay dhaawac culus ay ahaayeen. Gabadha lagu magacaabo Holly waxay awooddeeda sugu geysay in nimankaasi ay ku markhaati furto, sheegto, ay tafaasiilna ka bixiso dembiyada ay labadaasi nin iyaga u geysteen. 14-kii bishii November sanadii 2002 maxkamaddu waxay go'aamisay ee go'aan ku gaadhay, kadib markii cadeymo dhammaystiran lasoo hordhigay, loo xaqiijiyey in nimankani dilal geysteen, waxyaaba fara badan dhaceen. Labadani wiil ee walaalada ah ee lagu kala magacaabo Jonathan iyo Reginald waxay maxkamadda ku xukuntay dil.
Laakiin marar badan waxay isku dayeen wiilashaas inay racfaan qaataan, waxaanay maxkamadda ka codsadeen in mid walba si gaara loola xisaabtamo oo si gaara loo maxkamadeeyo. Waxay doonayeen in ciqaabtaasi dilka ay ka badbaadaan oo sharciga gobolkaasi 2 sano kadib wax ka bedel lagu samayn doono. Yacni sanadii 2004-ta gebi ahaanba xukunka dilka ayaa laga mamnuucay oo laga joojiyey. Markaa fursadaasi inay ka faa'iidaystaan bay doonayeen oo yacni kaliya xabsi lagu xukumo, dilkaana ay ka badbaadaan. Si kasta ahaato, dilkaas ayaa lagu xukumay, laakiin sanadii 2014-ka ayaa mar kale waxaa lagu xukumay ilaa 70 sano oo xadhiga. Laakiin ugu dambeyn sanadii 2022-ka ayaa maxkamadda sare waxay ku adkaysatay xukunkii dilka ahaa in la dilo. Cajiib, wa nimanku maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen baa la odhan karaa masiibo dunida loo soo diray. Ilmahana sideedaba haddii aanu ka dambayn waalid fiican oo gacan qabta, inay u badan tahay inay nolosha ka dhacaan, ummadana ay mashaakil ku noqdaan. Si kasta hadda saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku egyahay. Bal hadda idinkuna aragtiyadiina xagga hoose ee commentiga nugula wadaaga. Inoo yadee muuqaal kaloo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Good